Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Caruur ayaa waxa ay ku geeriyoodeen waxyaabo qarxa oo ay ku ciyaarayeen qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ku waramayaan in caruur markaasi ay Shabeellada Hoose markaasi ugu geeriyoodeen waxyaabaha qarxa ay ku ciyaarayeen. Ilaa 8 caruur ayaa markaasi u geeriyooday, halka 9 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ku qarxay haraaga hoobiyaal ay markaasi ku ciyaarayeen. Dhacdani ayaa waxay ka dhacday degmada Golweyn, waa deegaanka Golweyn ee hoos tagta degmada Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegeen dad ku sugan deegaankaasi. Jugta waxyaabaha qarxa ayaa markaasi laga maqlay magaalooyinka. Jugta qaraxa oo ay waxyeelo kasoo gaaray caruurtan ayaa waxaa si weyn loogaga maqlay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana caruurta qaraxaasi ku dhaawacantay la geeyay xarumo caafimaad oo ku yaala deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Shalambood Nuur Jiido ayaa waxa uu sheegay in dhaawacyada xilligani xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalka deegaanka, isla markaana dhaawacyadooda uu yahay mid markaasi kala duwan. Qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo ay ku waxyeeloobeen caruur markaasi ku ciyaarayay haraadiga miinooyinka iyo sidoo kale hubiyaal ka haray dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah isla markaana laga bilaabi doono deegaanada maamulka Hirshabelle uu ka arrimiyo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah inay bilaabi doonaan deegaanada uu maamulkiisa ka arrimiyo. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo ka qabsoomay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Shirkan oo ah mid toddobaadkiiba hal maalin ay yeeshaan ayaa waxaa warbixin loogaga dhageystay wasiirada qorsheynta iyo dhalinyarada, iyadoo oo sidoo kale lasoo bandhigay guulihii laga gaaray markaasi waxyaabaha uu qabsoomay iyo waxaa horyaala golaha wasiirada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku dhiirigeliyay wasiirada inay laba jibaaraan howlaha ay ku hayaan amaba ay u hayaan bulshada Hirshabelle, isagoo sidoo kale wasiirada la wadaagay safarkii uu markaasi ku gaaray magaalada Muqdisho kuna dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaana golaha wasiirada la wadaagay in dhowaan la bilaabi doono howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab markaasi loogana sifeynayo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo in dhowaan la bilaabi doono dhismaha wadada laamiga ah ee Muqdisho iyo Jowhar, ayuu yiri madaxweynaha ku-xigeenka maamulka waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo markaasi shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, dagaal xooggan ayaa waxa uu markaasi ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Wararka inaga soo gaaraya qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa markaasi waxay sheegeen dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo markaasi ka socda deegaanka Xanan Buule oo qiyaastii 45 kiiloomitir jirta caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac ee dirirtu u dhaxayso. Labada maleeshiya beeleed ayaa horey waxay ugu dagaalameen isla deegaanka Xanan Buule ee gobolka Galgaduud, hase yeeshee heshiisyo la kala dhex dhigay, balse markaasi mar kale ayuu dagaalkani maanta markaasi bilowday isaga oo u dhexeeya labadani beelood ee walaalaha isla markaana wada dega deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan Xanan Buule. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona ka wada hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee magaalada Kismaayo markaasi kulan kula yeeshay wakiilka gaarka ee xogayaha guud iyo sidoo kale madax ka socotay UNHCR, WFP, sidoo kale FAO iyo sidoo kale WHO. Kulanka madaxweynaha oo ay markaasi ku helinayeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Galmudug Maxamuud Sayid Aadan.
Iyo qaar ka mid ah golaha xukuumadda sida wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada, kalluumeysiga iyo beeraha ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka uu marayo, amniga iyo sidoo kale taageerada Qaramada Midoobay ay siiso Jubbaland, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ay ka wadaan deegaanada Jubbaland hay'adaha Qaramada Midoobay. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uga mahad celiyay booqashada uu ku yimid magaalada Kismaayo amaba uu ku gaaray magaalada Kismaayo iyo dadaalka ay saaxiibada beesha caalamku ugu jiraan sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa caqabadaha ku horgudban sidii doorasho nabdoon sidoo kale mid la isla ogol yahay dalka ay kaga dhici lahayd. Maamulka Jubbaland waxay diyaar u tahay wada hadal kastoo lagu markaasi wadayo lagu wada hadli karo markaasi xalna looga gaari karo isfaham waaga siyaasadda dalka ka jira. Madaxda qaranku markaasi hormuud u yihiin arrimaha la isku hayo oo ay ugu horeyso arrinta gobolka Gedo. Waxay u baahan tahay in si waafaqsan dastuurka iyo heshiiskii doorasho ee aan horey u soo galnay loo xaliyo si ay u qabsoonto doorasho markaasi loo siman yahay laguna wada qanacsan yahay. Waxaan ugu mahad celinayaa beesha caalamka doorkooda muuqda ee arrintani kaga jiraan iyo markaasi ka go'naanshaha in doorasho dalka ka dhacda, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Geesta kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan waxa uu madaxweynaha uga mahad celiyay soo dhaweynta iyo qaabilaadda heerkeedu sarreeyay ee uu markaasi kula kulmeen Jubbaland isaga iyo wafdigii uu markaasi ku helinayay booqashadiisa oo ay maanta ku tageen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Waxaan bogaadinayaa mar kale tallaabadii wax ku oolka ahayd ee markaasi albaabada u furtay xaaladda cakirneed ee dalka ka jirtay ee ay qaadeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, taas oo ay 28-kii bishan kusoo magacaabeen guddiyadii doorashada ee heer dowlad goboleed iyo baaqoodii ahaa in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada sidoo kale gobolka Banaadir ay xal ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka, ayuu James Swan, wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, markaasi la hortagay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay maanta ku kulmeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa magaalada Dhuusmareeb markaasi magaalada Kismaayo waxa uu tagay sidii uu u xalin lahaa caqabadaha ka jira doorashada dalka iyo sidii markaasi looga heshiin lahaa arrimaha doorashooyinka oo waqtigan khilaaf fara badan uu ka taagan yahay. Dhowaan ayayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in shir degdeg ah ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Shirkaasina waxaa la sheegay inuu ka furmi doono amaba waxaa la iclaamiyay in markaasi lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo horan u martigelisay shir u dhexeeyay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada tiro 3 jeer ah. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Bal markan u diyaargarooba daawashada akhbaaraadkeenu idinkaga diyaarinay caalamka. Booliiska wadanka Ruushka ayaa waxay xabsiga dhigeen boqolaal qof oo markaasi dibadbax ka dhigay magaalooyinka wadankaasi. Ciidamada booliiska ee wadanka Ruushka ayaa waxa ay markaasi xabsiga u taxaabeen boqolaal dad ah kuwaasi oo markaasi dibadbax ka dhigay. Booliiska Ruushka ayaa xabsiga dhigay in ka badan 260 qof oo dibadbaxayaal ah kuwaasi oo isku markaasi dhex maray iyaga iyo booliiska magaalada weyn ee dalka oo markaasi magaalooyinka weyn ee dalkaasi. Dadka dibadbaxayaasha ah ayaa dalbanayay in xabsiga laga sii daayo siyaasiga ugu weyn mucaaradka dalkaasi, kaa oo markaasi maxkamad ku taala dalkaasi ay ku xukunto in muddo 30 maalin ah uu xabsiga ku jiri doono. Mudaharaadyada ugu waaweyn ayaa waxay ka dhaceen magaalada Moscow ee xarunta wadankaasi Ruushka iyo sidoo kale magaalo xeebeedka kale ee la yiraahdo Vladivostok, iyada oo markaasi dibadbaxayaasha ay xireen inta badan wadooyinka weyn ee wadankaasi Ruushka. Waata daawadayaal, guud ahaan baa inaga intaa warkii koobnaa ee TV Hiiraanweyn. Waxaan idinla socodsiinaya Yaasiin Cali Axmed. Ood ku mahadsantiin daawashada warkeena warkankiisa xiga. Intaynu mar kale dib kaga kulmi doona waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh sidaas iyo nabadgelyo.